Madaxweynuhu muxuu yidhi halkan 5-tii Febraayo 2017, maalinkii hadal jeedintiis isagoo musharaxa, wuxuu yidhi: "Waxaan 2 sano gudahood ku soo afjari doonaa Al-Shabaab." Wax la yidhahdo 2 sano gudahood waxaan ku soo afjari doonaa waxa loo yaqaano Al-Shabaab oo argagixisada ah. Labadii sano waxaa ka dhiman 3 bilood, haddii aanan qaldanayn, ama 4 bilood. In marka xildhibaanadu ay u soo jeestaan, haddii dhiigga dadka waxaa lagu tilmaamaa 1400 plus qof inay dhimatay sanad iyo barkii lasoo dhaafo. Statisticada amniga ciddii og, 1400 oo qof ninkay kala qaalisan tahay inuu xil qof ilaaliyo ama inuu maaragtay difaac kale u istaago oo baarlamaanka gudihiisa, isagaa mas'uuliyaddaas Ilaahay kula xisaabtamaya. Laakiin dhiigga dadku qaali buu agteena ka yahay, in qof kastayna ku imaan doontaa, xildhibaano walaalaheena ayayna ku timid hadda dhow. Marka inaan wax kale iyo meel kale lala aadin oo aan la dhihin haddii la yidhaahdo "War amnigeenna aan ka warranno, war dalkii xaaladdaasuu ku sugan yahay," inaan meel kale lala aadin waa rajaynaya. Mudana guddoomiye, ka xubin ahaan guddiga difaaca, xogta aan hayno, ciidamada dalka iyo AMISOMba waxay soo firaaqeeyeen in ka badan 30 goobood oo argixisadu ay joogto oo ay ciidanku haysteen oo hadda ay ka taliso argixiso, ay ka mid yihiin degmooyin waaweyn. Waa ciidamada AMISOM iyo ciidamada dalka labaduba. Waxaa dhintay dadkaan sheegaynay 1400 oo qof intaan meeshaan iska fadhinay oon kusoo laalaabanaynay oo baabuurta bullet proofka iyo mushaarka aan iska qaadanayno. Ma haysatiin miya? Waa laydin garaya. Waxaa dhacay isbedelo hay'adaha amniga: afar wasiir gaashaandhig, laba wasiir amni, afar taliye xoog, saddex taliye booliis, saddex taliye nabad sugid, saddex taliye usluub, iyo isbedello ilaa heer unug ciidan khuseeya oo ciidankii u ekaaday awr buubay oo kale, oo maalinba kii dega aan la xasuusanayn, kii hadda la magacaabo laga xiisa dhacaya, islamarkiiba taliyo cusub la iska keenaya afartii biloodba qof cusub. Waxaana keenaysa arrintaas runtii xisaabtan la'aanta. Waxaan aaminsanahay maanta haddii halkan ka soo baxdo, mudan gudoomiye, inaan xisaabino xukuumadda, inaan xisaabino, qof kuma dhimanayo dalka. Haddii aan ognahay in wasiirada iyo taliyaashu xisaabi ay ka dambayso oo intay shacab meel ku aruursanay si dhahay nala xisaabtama oo xisaabtanka dhabta halkaan la keeno, waxaa dhacaya xasilooni, waxaa soo dedegaya in xasilooni timaado oo qofna uusan naga dhiman, ciidankeenuna ay xuquuqdiisa helaan, dalkuna israaco, waxa aan tabayn oo dhanna ay yimaadaan. Waxaa istaagay dhammaan dagaalkii lagula jiray kooxda argagixisada ah muddadaas sanad iyo barka ah, taasoo keentay inay soo buux dhaafiyaan magaalooyinkii, jaraan jidadkii magaalooyinka la isaga gooshi jiray, oo ciidanka Baraawe ku sugan uu yahay mid goodoonsan, midka Buulo Barde ku sugan uu yahay mid goodoonsan, midka meelaha kale ku jirana uu la mid yahay. Jidadkii o dhan inay goosteen Jowhar iyo Balcad, Baydhabo iyo Xamar, bay halkaan Xamar iyo maaragtay iyo marka. Muddada intaas leeg ma dhicin taliye ama wasiir fashilmay oo xilka laga qaaday, oo taas beddelkeeda waxaa dhacaysay in madaxdu intay ka qancaan ay habeen madow taliye xilka laga qaadayo, mid kale la iska keenayo. Hanaanka ciidamada dalka lagu qoro wuxuu noqday mid garab kataabad ah, oo ciidanka dhaliishiisii qayb ka mida waxay noqotay marka horeanba inta la iclaamiyo oo wargeysyada lagu qoro aan la dhahayn wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u furan ciidan, qaab garab kataabada oo madaxtooyada ka jira in ciidanka lagu qoro, ciidankaasina uu yahay midka dayacay amniga dalka. Sidaas lagu qoray, waayo wuxuu aaminsan yahay inuusan qaran u shaqaynayn, markii horena qarannimo lagu qaadan, ninkii qoray inuu u shaqeeyo diyaar u yahay. Laakiin marka qarannimo iyo imtixaan iyo tartan furan lagu qaato, ninka askariga ah ama gabadha askariyadda ah waxay u gudanaysaa xilkeeda si la yaqaanay u gudanaysaa. Mudane guddoomiye, in muddadii dowladaha sheeye in waxaa dhacday muddadii hadda aan joognay oo sanadkii horaa in ciidan 2000 ku dhowaada oo dhalinyaro Soomaaliyeeda dowlad shisheeye ay ka qoratay magaaladan oo ay dalkeedii u qaadatay oo aanan garanayn Weliba dalka Qatar weeye, ma Alqaacida loo soo tababarayaa. Heshiis ay markii wasaaraddii aan weydiinay gaashaandhigga, oo weliba qayb ka mida wasiir aad ahayd adiga, markii la weydiiyena inaysan waxba ka warhaynin 2000 oo dhalinyarada. Waxaan ammaanayaa madaxweynaha Jubbaland oo runtii ciidanka Kismaayo jooga aan uga baahannahay halkan inta la keeno inay amnigiisa sugaan. Meeshii aan amniga ciidankaasoo kale ka soo qaadan lahayn oo aan iskaashi u muujin lahayn oo khibradaha iyo waayo aragnimada ay kula dagaalameen Al-Shabaab laga faa'iidaysan lahaa, dagaal baa lagu hayaa. Ma Al-Shabaab baa marka dowladdu u danaynaysa? Yay dagaal kula jirtaa? Dowlad goboleedyadii, siyaasiyiintii, wixii o dhan dagaal bay kula jirtaa. Al-Shabaab keliya ha nabad ku nool dowladda dhankeeda, cidda keliya oo aan nabad ah oo aan waxba fareed ah dareemayn oo amni aan dareemayn in weerar lagu soo qaadayo kooxaha Al-Shabaab waay. Marka xaggee loo socdaa dalka loo wadaa? Xildhibaanow, waajib baa idinka saaran. Aniga marka midoo gurdoon waxaan soo jeedinayaa barnaamijka guddi amniga waxaa si guud uga mas-uula xukuumadda, sida haddaba barnaamijkeeda ku jiray oo xukuumadda ka muuqday. Waxay bixiyeen ballanqaad iyo damaanad qaad amniga dalka guud ahaan inay sugayaan iyo kan caasimadda gaar ahaan. Ciidankii lagu soo tiiriyo tacabeero loo bixiyo xasilinta oo ciidanka shanaad oo la abuuray, waxaa la kala diray maalin cad xooggii iyo xoolihii. Waxaan soo jeedinaynaa xoolihii ku baxay ciidankaas iyo dhaqaalihii la yidhi bil walba waa ku bixi jireen oo amni bay ku sugi jirteen, in ciidankaas xisaab xirkooda iyo guddiga amniga iyo guddiga difaacu iska kaashadaan, ciidankaas xisaabtooda in lasoo xiro. Sababta ciidankaas oo xoog badan lagu bixiyey oo hal sano ay xukuumaddu dhisaysay sababta loo kala diray one day ayaa waxay u baahan yihiin oo kuwa 14-ka Oktoobar ma ahe, 14-ka Oktoobar kuwa la yidhaha haddana lagu bedelay maalin walba magac cusubo, magacyadii ciidamada qalabka sidoo afarta ahaa lagu garab samaynayo. Miyaan inta dacmino xoolihii dalka iyo xoolihii maaragta aan u xasili aan u ansixinay amniga, ciidamo gaar oo la samaysanayo miyaan fangaraynaynaa? Mase ciidanka qaranka inaan xoojino waayo keentay in ciidanku daciif ka noqdo, goobo badanna uu ka soo baxo, waayo fankoodii iyo lacagtoodii iyo qarashkoodii wuxuu ku socdaa meel kale ku socdaa. Waa labo, waa soo gabagabeeyey. Hay-adda NISA oo kaalin muhiima uga jirta ciidamada qalabka sida oo ah indhihii iyo dhegihii dalka, meesha ay marayso cid walba waa ka dhargsanta. Madaxtooyadii baa isaga magacaabatay dad laan madaxtooyadii ka tirsan bay noqotay malaha. Hay-addii wax ka dhex jira lama oga. Ciidankeedii odayaashii hore soo shaqeeyeyna oo dowladihii hore la soo shaqeeyo intelligensiga ahna meel kalea la yidhi usluubtii ha lagu daro, kuwii dhalinyarada ahay oo firfircoonaana waxaa la yidhi booliiska ha lagu daro. Hay-addii maxay qabanaysaa marka? Waxaan qabaa mandate-ka hay-adda nabad sugidda in la keeno baarlamaanka oo waxay qabanayso hadda, right now, hadda xilligaanaan joogno naloo caddeeyo, mudane guddoomiye, oo la keeno cidda ka mas-uulka ah bal hay-addaasi hadda waxay qabato, uu noo sharaxo istaraatiijiyadda uu rabo hay-addii nabad sugidda qaranka la dhihi jiray iyo sirdoonka sida la rabo inay noqoto, si lagu kalsoonaado, kalsooni baxa dhacayna uu meesha uga baxo. Saddex, taliyaasha ciidanka sida dharka ayaa loo kala bedelaa, weliba suudadka madaxdu wadato sidaas looma bedelo, oo sanad iyo 6 bilood iyo waxbay wataan, laakiin afar afar bilood iyo saddex saddex bilood ayay noqdeen taliyaashii iyo wasiiradii inay isku bedelaan. Waxaan soo jeedinayaa si taas looga hortago, quality-ga loo hubiyo taliyaha iyo wasiirka, in baarlamaankani vetting uu ku sameeyo, loo soo gudbiyo oo resolution aan ka dhigno in taliyaasha ciidamada ama aqalka sare meesha rabo hala geeyo, taliyaasha ciidamada loo magacaabayo sida dowladda andariska oo Kenya oo kale iyo taliyaasha ciidamada in la keeno baarlamaanka oo la ansixiyo. Guddiyo aan muhiim ahayn ayaa baarlamaanka lagu ansixiyaa, guddiga heblaaya doorashooyinka, guddiga xuduudaha, guddiga heblaaya amniga oo ah waxa ugu muhiimsan oo dalkan ka jiran faraha laga qaado. Sidii dowlad militariga iyo shuruucdii militariga ayuu dalku ku dhaqmaa, dastuurka iyo federaalnimada iyo waxa dhanba waa midaas madaxdu maba aaminsanaba. Saddex, in taliyaasha ciidanka, taas waa sheegay, waa midda haddaan sheegayay, in golaha shacabka ay guddiyo u saaraan kana keenaan warbixin qaabka loo qoray askar, qaabka loo qoro askarta cusub iyo kuwa gobollada lagu diyaarinayo oo hooyooyinku ay cabaadayaan oo leeyihiin wiilasheena yaryaraha 15 jirka ahna laka qaaday.
Qaabka oo dowladdii federaalka ay dadku sheegayaan waxa ka runa iyo waxa maaragtay ka jira arrintaas in guddiyo loo saaro, qaabka loo isticmaalay waxa ku haray saanadii ciidanka ee dalka Chinaha ka timid.